إياك أن تظن أن الله تعالى سينساك أو أن الله تعالى سيتخلى عنك. اعلم يقينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna oo Qaliil channel waaye. Channelka markii kugu horeysa soo booqata hadday tahay, waxaan kaa codsanaa subscribe dhac, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta iyo routinekeeni iyo jadwalkeeni maalinlaha ahaay, insha Allah update aan iska soo dhigaa. Idinkana iisoo duceeyo inuu shuushkii shartii shaydaanka Ilaah iga qaado, allahuma aamiin. Meeshaan waxaan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo shubtay semolina, waxaan ku darsaday ukun, waxaan ku daraa sokor iyo cusbo. Waxaan ku dhahay muufo abuumacsharo anuu dubaaya, hataa abuumacshar maa, muufo isgadis, bir isgadis, muufo abusaliid anuu dubaaya. Muufadan talab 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 yaa from guriga, waxa waaye asxaabta guriga ku nool, familka, friendska, yaa beebiyaasha, xildhibaanada, yaa wasiirka, kulli dalabaadka agtooda ka socdaa. Waa ujeediin, hal qaado oo leebitaan ku shubay makiinadan. Kaala aragaan ku dhahay, rag iidaleba ku caawinayso, jag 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 jag, iidaa ku shiidaysaan ku dhahay. Yaa muufadeena nadaafad yaroo kaala arag jag dhac eh. Waxaan ku dhahay biyo qandacaan ku shubtay. Makiinadeena waa noo soo shida, ujeediin, hoosheeday bilowday, garab gab garab gab garab, biyaha kiskisa ugu shuba. Waxaan rabaa muufada smoothie inay iisoo noqotaa rabaa, ma fahanteen? Muufada inta ii qamiireysana bahal suugaa oo waali ah inaan kasoo tuuro, burkiyan kiskis ugu darooyaa. Waxaan ku dhahay muufadan guriga gacana loo taagay, reerka dhan way caanshaqeen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, channelka hadday kugu horeyso aad soo booqato oo Miirna walaashaa ah, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartiin, aad dhiirigelisiin oo like-na siisiin oo wax dhiirigelin ah commentiga ugu soo qortiin. Waa walaashiin, waa idin dadaaloosa, waa hooyo Soomaaliyeed yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga iyo sujaaciyo kor igeeya, idinkaa wax idinku nahay yaa. Waa kana ugu dambeyn muufadeeni dhac dharac way soo qasmataan ku dhahay, kal iyo laabay usoo qasmatay, ma fahanteen? Dhac waxaan ku dhahay birtiyaan ka bixiyey, jag birta beesha xoodka alaabta lagu dhaqaan geeyey. Waa soo noqonaa, dharac dhac, bacaan gam ku siin doonaa. Geedaana meesha ka qaadaya makiinadan gam. Waxaan ku dhahayaa hoosha isma saarnaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay hoosheeda ay Miirna waa taqaanaa, geeda burki iyo wixii ku biibiibiya ka titiroosaa, shaqadeeda waa kabee taqaanaa. Dhac dharac dhac, burkaas yarkaa waxba maahan, dhulka ku daatay, waa laga shaqeyn doonaa, laakiinse cajiinkana la daboolanayaa, habaaska iyo siigada seena u gelin. Waxaan rabaa relax meena waxay dhihi jiray Ingiriiska, haa, relax inuu qaato, seen siiga iyo habaas iyo wax iga gelin aan ku dhahay. Dhac, waa dabooshtay bacda oo waxaan ku dhahay oo cuntadaan ku dabooshtay. Jag meeshaasaa dhiganayaan ku dhahay. Dhac, meeshaan iska nadiifinaa. Waxaan soo qaatay kan qudaarta lagu jarjaro. Waxaan ku dhahay qudaartaanaan jarjaraya. Hilib ka aan maanta suqaarka ka sameyn rabo waxa waaye hilib ari waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lug waaye yaa. Waxaa idin dhahay suqaar oo waxa waaye oo maxaa la dhahay oo baradho lahayn oo yaanyo leh eh, aday suugo dhindhin eh. Kaala aragaan ku dhahay, macaan se iskugu macyiina, gacana loo taagay aan ku dhahay, gacan loo taagay cuntadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay channelka noo sii share garee, noona like garee, meel sare sare iyo salaamanana gaarsiiya yaa. Fiidiyoyaal badan iyo waxaan ku dhahayaa iyo sujaacin badan iyo dhiirigelin badan ayaa idiin soo wadaa Miirna Khaliil channel. Miirna waa maamadiina, Miirna waa walaashiina, Miirna waa friendistiina. Waxay u baahan tahay caawinaad inaad kor u qaadiin channelkeeda, meel sare gaarsiisiin. Waxyaalo aada idin qancinayan oo idiin soo dayn doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn waa ujeediin laftii oo sinta aheyd oo ariga aheyd aan ka dhex bixina hilibkaas jiirtaa rabaa yaryariis inaan usoo jirto, laftaasaan kasoo bixinaya. Ujeediin mindidii la xarbinoya, waa saabir, wax eegooyso maleh. Tii yareedna waa iga jabtay, tii cadeed oo waxa ii dafi jirtay bash way dhulkale ku dhacday, dhexdaleba ka jabtay. Mindiyaasha oo waxawaaye maleena oo jabalka laga sameeyo. Ugu dambeyn afaarahanaan soo jarjaraa, kal iyo laabaan soo jarjaraa. Digsiyan inta bab kusoo siistay, waxawaaye suugadiyan oo dalaca suugale iga dhehe. Hilibkii oo nadiif ahaan kusoo shubtay, basashiioo si waaweyn ahaan kusoo ririto. Ujeediin, waxaan rabaa inaan isku qaleysmaan, isku shiilmaan. Xabad tamaandhaa, laba xabad tamaandhaan soo jarjaranaya, jek waa kusoo shuban doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa kaay hee, maasha Allah, qada aan inaba caadi ahayn waayaan ku dhahay. Qada oo hee lagu faryaraysto waayaan ku dhahay. Muufoy, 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 maraq kumumuudso muufada. Yaa muufa macaanaan doonayaa waay. Muufoy, muufoy, muufo. Alla, muufadeeni Soomaaliya, muufadaasaa muufo ka ahaan ku dhahay. Galey oo gadood ah, gadood, gadood, gadood waxaa la dhahaa galeyda aana qamiirin oo markaas in lasoo shiido muufo lagaaga dubay, gadoodaa lahaa. Ninkii Soomaali ah wuu yaqaanaa oo Xamar ka imaaday. Waxaan ku dhahay muufadaasaa dhac waa soo ama saliid macsaro ku cun ama waxaan ku dhahay maraq ku cun, kaala aragaan ku dhahay. Ugu dambeyn oo ujeediin, inkastoo uu ku fiicnaayaan ku dhahay maraqaasiita cadka keliya in lagu cuno, laakiinse haabahe cidda xaafadda joogto waa diiday. Maraq cad dhan ma arki karnaa lee dhahay, maraqa kastoo naga gaduudi taxta amrigaan dhahay. War aa ka yaala, sharci aa ka yaala. Ujeediin hee, waa hee, ujeediin jaf yaanyadaasiita meesha ii taala geb kusoo siisana, laba xabo, saddex xabo yaanya waaye. Yaanyadaasaan kusoo daraa, waxyaroo shiishiidaan ku daraa bes. Laakiin soosa inaba caadi ahaynay noqonaysaa oo kaala aragaan ku dhahay. Dhac qaadada meeshaas leela suuraa, digsiga daboolka dhab. War waxaan ku dhahay digsiyaasha xumo oo madmadowga ah, digsigii oo markaa jikada soo gadanaya aan soo gatay oo lay dhahay silig ha ku hoolin, Ilaahay ku darnaaday, qaadada oo caadiga cuntadana ha ku walaaqin. Qaadooyinkan caagtaan soo badsada, afar iyo shan xabaan kasoo dhigtay. Qaadooyinkaas lee ku walaaqo. Ilaahay makuu darnaaday. Wax qaadadaas kale oo sticker digsiga asigii qaadadii lagu taaban oo siligna lagu taaban leeba nohdiiba kasoo fuqfuqooya. Caafimaadka maba uroona digsiyaashaas wallahi. Hadda ka bacdi maba igu arki doontiin insha Allah. Waaba furdufurdeyna labada xaba ii taalna, Ilaahay ha imootiye. Saddex xaba ii taalaa, hal suuga iyo hal oo shurbada iyo wixii kastar haddii la sameysana iyo hal baasta. Hadda ka bacdi digsiyaashaanaba usoo wareegana, waaba deef waa boodino. Digsigeygan hadda aan suugada ku karinayo, wallaahi ayaan ku dhahay 3 sano waa ka badan, 3 sano waa ka badanya intuu hadda i ag yaalo digsigaas. Sharaf kaala aragaan ku dhahay, nidaam cuntada macaan waa kaaga dhigaa, mana kaa gubaay. Ada haddii dheereysid loo ibtila qabaa isagoo gubanaya. Digsigii kale oo badana hataa oo saan camal ahoo cuntada kusoo karsadan, digsigaas waxaan soo gatay asagana, maxaa la dhahay, kuskuska waaye, baastamiirkii kuskuska loogu talagalo wataa asagana. Kaala aragaan ku dhahay. Maxaabaa digsiyaashan kale oo jiniga qabaan oo dadka wareerinay iguma ogedin. Hadda ka bacda caafimaadkana maba uroona balyiri. TikTokanba ku arkay naag Carab oo dhahaysa digsiyaashaas caafimaadka ma uroono, kansaraa laga qaadaa kan waay. Ilaahay cudurkii caafimaadka haaye, Ilaahana mootiye. Ugu dambeyn toontii aan kusoo shubay, yaa toontii aan kusoo shubay. Ujeediin cajiinkiini wuu soo qamiiri, kor uu usoo kacay. Mooyigaa biilii ugu soo shubay, gab waa ku gadista abaay. Mooyahaas waxaan rabaa bisbaas cagaar inaa ku tunto. Ani bisbaas cagaarka inaan wada qaado oo wada shiido oo bacdeen, maxaa lahaye, talaajo gashta abadan. Maalin walba qadada karinaa, maalin walba waxaan ku dhahay waa tumi karaa le bisbaas cagaar oo kaala aragaan ku dhahay. Ugu dambeyn suugadeyna sidaasay kusoo bislaatay. Birtii oo waxaan soo saaray muufada. Waxaan ku dhahay muufadana hadda dubeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kal iyo laabay soo qamiirtay. Weelkaasiita oo doolshada lagu dubto maaragtay, oo daraadna canjeerada idinku aruurinay, ilaaba iiga baqday asilay oo muufada ku aruursanayaan ku dhahay. Dhag, muufadayna waatanaan ku dhahay. Yaa muufoy, muufoy, muufo macaaney, muufoy madaxa furtooyey, muufo cadeey, saliideeda dharac dhac kusii gab. Waa kaayaan ku dhahay. Yaa shuuta abaay, muufa cadeey bool, ansalaatadeeda, casiirkeeda, bisbaaskeeda, mooskeeda isku jajabsi, dhagaha ka jabi. Mar labaad hataa waa idiin soo gelin doonaa iyadoo aan u sameynaya hilba kalaankal, muufo iyo hilba kalaankal bes. Hilibka maraqaan ka bixinaa, maraqa markaa ka bixiyo, maraqaaseeta muufada lagu cunaa, hilbahana waa kalaankalaa. Seen ku dheh, waa arki doonta insha Allah. Muufadan mar labaad iisoo biisaa leedhahay, biis biis biis. Ilmaha way ka heleen. Ilmahaaga waxay ku cunayaanna aad ayay u fiican tahay inaad mar labaad ilmahaaga aa siisatid, way fiican tahay insha Allah. Wax alla waxay ilmahayga ka helaan waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraa, ama faamilka ama guriga inta ku nool oo dhan waxay caanshaqaan sharciga ka yaal waa idinla soo duubayaa. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarak Allah. Muufadiya dubowgeeda socotaan ku dhahay dhay. Waa kana, waa idiin soo dhaweeyey. Haddana Waxaan ku dhahay muufada inta aan dubaayo daboolkaas horta waaba bedelaaba. Cajiinkii markuu soo qamiiro, waxaan ku dhahay oo la dhajiye birta ee cajiinka soo fuuro dhab daboolka ileen sagxad waay maaho. Waxau rabaa dabool kastoo tuur leh, waa u bedeli doonaa insha Allah bidnillahi alkariim. Cajiinka maxaa daarahe gedibal walaale iga gedibal miirna. Intaa muufadan dubaya waxay igu soo dhacaysaa faa-iideyso xoogaa asxaabta u faa-iidey. Nadaafad yar gal. Armaajooyinka isoo dayaaya aaba ciil igu dileen, waa isoo fiirinayaan armaajooyinkaas. Nafiiri miirna nafiiriya lay dhahoyaa, mafahanta? Inkastoo isbuucii hore lay aan nadiifiyey, laakiinse insha Allahu tacaala nadaafadoodan farta u qaadi doonaa. Ku dhah farta gacanta loo qaadaa, gacanta waa la nadiifin doonaa hadduu Ilaa yiraa. Saliidiyan dhac dharac ku wareejiyey, geb waa gidinayaan kula. Muufada ilaan way badan tahay maaho. Muufada intaan ka dhameynayo waxaan ku dhahay nadaafad yaraa noo galayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muufadana waatana saanay ku socotaan ku dhahay jag gedi abaay, maasha Allah tabaarakallah. Doolsho miyaa dhehe? Doolsho yaa isbishaal ay kusoo baxdan ku dhahay, isbishaal isbaluuq yaa dhuunta. Muufada waatana way soo dhejinaysaa ku dhahay. Fariida faraheeda waa kaa, waa ku dhejinaysaa, biyaa la marinaa, dhac waa kaa soo hiraa, cajiinka kaa xirxiraa, ma fahanti? Cajiinka ma kusoo raacraacayo yaa. Daboolkii weli daboolkii wadaa, weli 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 daboolkii wadaa, laakiin way bedeli doontaa, iska suga. Waa kaa way bedeshay, way bedeshay daboolkii. Aw tuuray soo qaadaan kule abuu sagxad way ka qaada meesha. Waa ka muufada kal iyo laab, kal iyo laabay usoo bislaanaysaa ku dhaha muufada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda inta haysata Allah u ziyaado, inta haysana walaalahan Ilaahay ha siiya, allaahuma aamiin yaa allaahuma aamiin. Waatanaa muufada kala soo dhejinaya ujeediinaan ku dhaha. Videoga maantadan, isla maantadan inuu idin soo gaara aan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka noo sii share garee, noona like garee, meel sare sare iyo salaamana gee. Saliidiyan ku shubaya ujeedii, geb galab geb gacanta lain kusoo gediye, geb daboolkan rab. Waa ka baa muufadii waatana dubisti way socotaa, cajiinkana waa badan yahay, ma fahanteen? Tartiibaa loosoo dhameynaa. Miirnaha waxawaaye kaamarada marba docay kasoo wareejinaysaa, hoolaa meel u taalaa. Waxawaaye askartii maana muumana meeshay marmarooyin, waxawaaye inay kasoo dhex muuqdaanaan diidaa, ma fahanta? Iyagoo madaxa gabadhoo madax u feedan iyo igaarku dabagaab la roorayo iyo waxaan ku dhahay iyo abootada oo madax qaaban inay iga galaan aan diidaa, ma fahanteen? Waayo video markaad duubeysid publica ayaa duubeysaa, waxaa lagaa rabaa inaa taxadir weyn sameysid, qalad yarna oo kaa dhicin, ma fahante? Waxaan waa social media. Ugu dambeyn waa ujeediinaan ku dhahay yaa gacantay soo dhaqatay, bakeeri shaahay afka saaratay galow. Wuxuu ku dhahay shaaha meesha ii yaaldhay waa soo aroortay meeshaanay hadda gedgedine. Labadan armaajo ciil u qabtaa, labadan armaajo geedkii waa soo gataan ku dhahay. Geedkan lacagtiisay raqiis u tahay, iisuu wax u nadiifinayo suufkan, wallaahi bilaahi imagine maa la dhihi jira, imagine ya. Waxaan ku dhahay armaajadana ciil loo qabaa, isgarasatoora in loo soo baxsado hadifteeda la kicin doonaa inshaa Allah. Iska suga hadduu Ilaahay yiraahdo. Waataa isgarasatooray usoo qaadatay dhay dharag dhac dharag dhac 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 dharag dhag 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 dhag. Waa inta dhiga baay, inta tirtir, inta tirtir, inta tirtir. Armaajada korkeeda hataa waxyaalaha iisa saaran mujeediino inaan ka bixi waayo, laakiinse iskafaalahaas meesha iigu sameysan waa iskafaalaha kofeega, ma fahanteen? Kofee qaxwadayaa ii saaran, Ilaahay ma idin darnaada. Waxaa kaloo ii saaran maxaa lahay baakeet iyo geedka qaxwada, isagana inaan toosiyo waa haduu Ilaah yiraahay. Mana xumo hada daraada nadiifiye, nadiifu ii yahay, laakiinse baakadkaasi kastoo ma qurxoona, ma fahanteen? Baakadka oo decorationka waaye oon ku keenay oo maxaa lahay geedka oo armaajada fadhiga aan saarto oo biyaha inaan kusoo shubto nalka bixinayo baakadkiisi waaye. Almuhiim dhac dharac, muufadan dhinacay ka socotaa, nadaafadan dhinacay ka socotaa. Gacantaa soo dhaqday, muufadii hadda ku dhegsanaa, waa roora, nadaafadan sii galaya, waa soo noqonaa, dharag waa sii tirtiraa. Waa kaa abaay. Waxa waaye muufada dabka low shan aan ugu soo dhigtay, tartiibteeda baashaalaya anina tartiibteeda meeshaan u nadiifsanaa. Ukuntii iyo geedkii aan ka qaaday, dhaladaana tirtiraa, nalkaasaan baroobay inuu shidmaayo ma shidmaayo. Biif gacantii geedkiaan soo dhaqday, haddana waa tirtir, dharag kor iyo hoosaa dhaladaas ka tirtiray. Haddana labadii salad oo waxaan qaaday, maxaa lahaay, aan qaadi doonaa hadeerta hadduu Ilaah yiraah.
Labadii salad oo baradhadii basasha iigu jirtay dhay, labadii salad oo qudaarta kale iigu jirtay, maxaa lahay, bambeelmadii dhac. Ugu dambeyn saana usoo toosiyey, waa ujeediin. Yaa ugu dambeynna qadadeynii waatana oo sharafta qaaliga laheyd. Videogana meel sare sare iyo salaamo noo gaarsiiya. Channelkana soo booqda oo subscribe saara, like, share, comment fiican. Insha Allah videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono. Waxaa noo balana Janat Alfardows al Aclaa. Ansalaatadan iyo bisbaaskan iyo waxaa isla soo dhigo aan kula iyo muufada iyo maraqan. Kheyr idin dhaafay. Bye bye.